Waxaan doonayaa inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo, aan saddex dhowr kelmadood ka idhaahdo buug baryahanba miidiyaha ama social mediaha ku jiray oo aad mooddo intii uu ahaa in laga badiyey oo la buunbuuninayo oo dad dana gaara lihi ay ka shaqaynayaan. Runtii marka ugu horreysa waxaan halkan ka caddaynaynaa, horena warbaahinta dee wasiirka laftiisuna uu raaligelin runtii uu ka bixiyey qoraalkii buuggaa ku jiray, wixii tabashada iyo xadantada keenay oo isagu lahaa anuu dee taariikh ninka qoraaga ahi markuu wax qorayo dee reference wax uu raacaa jira. Marka hadday ethicskii wixii ka hor yimaadeenoo dhibi timi oo ay dad gaara si gaara u saamaysay ama meelaha qaar ay feedback ka soo noqdo buugga, had iyo jeer qoraalka la qoro waxaa muhiima in dee wixii ay yeelatay ay keento in laga jawaabo. Marka runtii cid kasta oo ay taabatay ama ka damqatay ama ay istidhi saamayn bay kugu yeelanaysaa mustaqbalka iyo todhowba, horena wasiirku siduu uga raaligeliyey, annaguna qaran ahaan iyo qoys ahaanba waan ka raaligelinay. Taasi waa bulshada iyo haweenweynaha Somaliland ee haweenkeenniya. Taasaan leenahay raaligelin baanu qaran iyo qoys badaya in laga raaligeliyo ayay tahay wixii la dhibsado oo si cad loo raaligeliyo. Raaligelintana suldaankiina maalintii dhaweyd wasiirku waa u tegey oo dee reerka madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Maantana waa raaligelintaa, waa raaligelinaynaa cid kasta oo ay arrinkaasi saameyn ku yeeshay ama ay xadantaysay ama lagu celcelinayo oo miidiyaha lagu soo celcelinayo. Intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye halla qoraaga buugga iyo wasiirka ayaan leeyahay. Kelmadda isagana aan leenahay waxa weeye, haddii qoraalkii ama buuggii aad qortay tabasha timi, waxaa lagaa rabaa inaad buuggii faafreeb dambe ku samayso, inaad faafreeb dambe ku samayso oo wixii ethicska wax yeeli karaa oo dhan yaa mar haddii ujeedda badan ay noqoto hadalka la bedbedelo oo siyaabo badan loo dhigo, in wax alla wixii wax ka soo noqon karaan in buuggii aad ka saarto. Buuggii dabcan waxaan filayaa dee magaalada uu ku jiraa. Marka laba siyood weeyaanoo inta uu og yahay ee uu meel lagu hayo ama meel maktabada yaalla buuggii in faafreeb lagu sameeyaan isagana usoo jeedinaynaa. Bugaagta dambe uu soo saarayana laga reebo. Taana taasaan ayaan ka odhanaynaa qoraaga buugga ahna wasiirka, intaasaan isagana leenahay. Halla waxaan leeyahay ragga mashruuca ka dhigtay ee dambadantaa waxaan soo qaadanayaa ugu horreeya nin xildhibaano golaha iyagoo Jaamac Riyo gabay buu soo tiriyay, uu leeyahay maxaa ceebta gurigaaga taalla baa ay kuu geeyey. Waxaan aaminsanahay Jaamac Riyo kii ku caayi lahaa cid ceeb gurigiisa taalla maaha. Anugu Jaamac Riyo isku golaanu nahay, golahan aanu joogno Jaamac Riyo waa ninka keliya ee inta hooyadii maxkamadda mushaharka looga jaray lacag ee cabatay ee xoghayaha golaha iyaga Cabdilaahi Dheere markaa ahaa waraaqdii loo keenay, dabeetana mushaharka baanka looga jaray. Marka ninka halkaa isagu dhaqankiisu halkaa taagan yahay qasab loogaga jaray hooyadii dhashay isaga inuu cid cambaareeyo, waxaan filayaa inaanay meesha ku jirin. Haddii uu dhaqan ahaan ka hadlayana inuu wax tilmaamo ama toosiyo ama tala bixiyaabee, isagana intaa ayaan ka odhanayaa. Qolada kale ee uu Nacnac ka mid yahay ee iyaguna ka hadlaysay, isagana lugtana maaha faraskana maaha baa la yidhi, oo ciddii cabanaysayna muuhayn, laakiin cid kasta oo sifo kale ku soo gashay waxaan filayaa inay khalkhal uun ummaddan iyo bulshadan ay ku keenayeen, inay munaafaqnimo un ka ahaydee waxtar iyo waxyeello mooyaane inaanay waxtar midnaba u soo kordhinayn bay ahayd. Waxaan ognahay dadka bumbuuninaya kow ka ahaayeen rag badan.
Waxaa ku jira dee rag badan oo damac siyaasiya ku jiro, oo waxaa laga yaabaa marka siyaasadda baasha soo gasho in kursigana kolley la kala riixanayaana meesha way ku jirtaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmad kaftana oo anigu anoo ka soo jeedo deegaanka ayaa berigii xukuumaddani markii ay dhalanaysay baa rag baa hadlo. Waxaa la yidhi qolada Sacad Muuse dowladaha way caayi jireen oo in badan bay dowladaha wax ka qoreen, bal maanta waa kuwa qabtaye. Rag badan oo saaxiib ahayn baa kaftankaa keenay, waa kuwa qabtay, maxaa yeelaysaan? Fariin baan u dirnay labadaa qolo. Waxaan ku idhi, war baasha dee haddii kursiguunbaa cayda lehe, cidina lama caayo, kursiguunbaa cayda lehe. Haddii se ay ka maarmi weydo, laba reer baa dulqaadka u sida dee reerka aad sheegaysaane iyaga mariya. Markaa waa Makaahil iyo reer Samatar baan ayaan ku idhi maalintaa kaftankaa, oo had iyo jeer dee taariikhaha marka la yidhahna gabay aan Makaahil soo marin meelba laguma wadi jirin, reer Samatarkuna la mid buu ahaa. Maanta waxaan aaminsanahay rag badan oo iminka siyaasiyiina ama ujeedooyin kala lihi inay ka dhigteen ina guri barwaaqo sallaankii Muuse Bixi lagu weerarayey madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay taana dee dulqaad baanu u lahayn oo awalba waa la soo mari jiray wixii meel ku socdee. Iyadana waxaan leeyahay dee iska dulqaatay intii ay waxaas soo gaadhaanoo wax badan haka jawaabina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.